Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteyda qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijkan ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xiisadii maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe oo aad iyo aad usii cuslaatay, weliba meelo aad iyo aad u culus gaartay. Waxaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay dowladda dhexe qaaday iyo kuwii uu qaaday madaxweyne Laftagareen, kuwaas oo ciidamo loogu daabulayo magaalada Baraawe. Waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa qorshaha ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ogaatay ee Cabdilcasiis Laftagareen uu damacsanaa, kaasoo keenay in ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan Haramcad iyo ciidanka Gorgor loogu diray magaalada Baraawe. Qorshaha Laftagareen oo arrintan ka damacsanaa iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale siyaasiyiintii maamulka Koonfur Galbeed oo xildhibaano leh, siyaasiyiin leh oo kusii qulqulaya magaalada Baydhabo, kulamada qaarkood ay la yeelanayaan saraakiisha sirdoonka Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa iyo qorshaha cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u degay inuu ku xalliyo khilaafka isaga iyo Cabdilcasiis Laftagareen, doorka Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub, sidoo kalena ah sodoga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo markaan kusoo biiray xiisadda siyaasadeed ee culus ayaan daawadayaal barnaamijka ku eegi doonaa. Inta aanan barnaamijka u gudagelin, soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore muuqaalka like inoo saara, kuna soo biiray channelka. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Yuusuf Cabdi Shire, inta badanna barnaamijyada igala qayb gala. Yuusuf, soo dhowow. Xiisadii maamulka Koonfur Galbeed aad ayay u cuslaatay, weliba meelo aad iyo aad u adag ayay gaartay oo in ciidamo loo daabulo qaybo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed. Xiisadan hadda cuslaatay ee weliba ra-iisul wasaare Xamse iyo guddoomiye Aadan Madoobe ay wax ka qaban waayeen ee hadda heer sodo gaartay ee loo diray Mahad Cabdiraxmaan Aadan, xaggee ku dhammaan kartaa?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Sidaan wada ogeyn, xiisadda Koonfur Galbeed wejiyo badan ayay runtii soo yeelatay, heerar kala duwanna way soo martay, laakiin ugu dambeyn waxay u muuqataa, Cabdulaahiyow, in xiisaddu hadda ay marayso meeshii ugu cuslayd oo ah in duulimaadyadii diyaaradaha la hakiyo oo halkaas khilaaf weyn runtii uu ka dhasho. Koonfur Galbeedna ay sheegeen in maaragtay culays la saarayo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa laisla dhex marayay warka ku saabsan in amar ka soo baxay Villa Soomaaliya lagu hakiyey duulimaadadii magaalada Baydhabo, iyadoo taasi ay xilka kusii shareertay khilaafkii ka dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa la ogaaday in dowladdu ay joojisay laba diyaaradood oo la kala yidhaha Royal Air iyo National oo safarro saaka ka sameyn lahaa garoonka Muqdisho. Warkaas laakiin wasaaradda waaxda duulista hawada ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in diyaaradihii saaka Baydhabo qorshaysnaa inay aadaan ay aadeen, islamarkaana ay been abuur tahay wararka ay baahinayaan xubno siyaasi, xildhibaano ay ka mid yihiin, warkaasna uu yahay mid aysan maaragtay waxba ka jirin. Marka waxaa muuqata, Cabdulaahiyow, in dood halkaasi ku dhammaatay ay ku saabsanayd is-eedaynta xubnaha siyaasiyiinta ah ee arrintan ka hadlay, islamarkaana dowladda Soomaaliya sida weyn ugu diray. Waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo xildhibaan Senator Aadan Cabdinaasir oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee laga soo doortay Koonfur Galbeed. Wuxuu sheegay in ficilada dowladda federaalka ee xanibaada ee maanta duulimaadka rayidka ee Baydhabo ay ku samaysay, isagoo oo sheegay inay tahay kuwo aad looga xumaado. Wuxuu ugu baaqay bulshada Koonfur Galbeed inay u diyaargaroobaan duulaanka nafhurnimada iyo wadajirka si ay uga jawaabaan tallaabooyinka dowladda Soomaaliya. Qoraalkiisa ayuu ku yiri: Dowladdii inay cirka diiday, khawaarijna ay dhulka horay u xiratay. Dowladdu cirkiibay diiday buu yiri, khawaarijna horey bay dhulkiibay xiratay. Marka wuxuu yidhi: shacabka Koonfur Galbeed oo waad aragtaan maanta xanibaadda in la saaray diyaaradihii rakaabka ee u socday Baydhabo oo waday ganacsato, arday, dad caafimaad u socday iyo marxuum dibadda kusoo dhintay. Yacni waxaa la sheegay in dadka maanta garoonka Muqdisho ku xanibnaa uu ku jiray qof meydkiisa la waday oo meydkiisa dalka dibaddiisa laga keenay oo rabay in magaalada Baydhabo lagu aaso. Waxaad aragteen buu yidhi duulaanka qaawan ee dowladda federaalka kusoo qaaday bulshaweynta Koonfur Galbeed. Shacabkayga u diyaargarooba duulaankaasi, wadada keliya inoo furan waa nafhurnimo iyo wadajir, ayuu yidhi senatarkan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in dowladda Soomaaliya waxa ugu yeeray weerar qaawan ay deegaanadaas kusoo qaaday. Arrintan, Cabdullah, waxay imaanaysaa xilli ay Villa Soomaaliya dadaal badan ku bixinayso sidii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho si xal looga gaaro xiisadda ka dhex aloosan labada dhinac. Durba hadda waxaa soo baxaya in Villa Soomaaliya ay dadaal gelinayso sidii arrintaasi loo xalin lahaa.
Waxaa la hadlayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay taliyaha ciidanka asluubta ee Soomaaliya, Generaal Mahad Cabdiraxmaan Shubka, oo ah sidoo kale soddonka madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen. Wuxuu kala hadli doonaa in uu erge ka noqdo oo uu ka qayb galo arrintan sidii xal looga gaari lahaa, wax kastana ay dhinaca dowladdu ogoshahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la sheegay in uu Generaal Shubka uu usoo bandhigay caqabado badan oo haysta oo dhinaca siyaasadda, khilaafka dowlad goboleedyada iyo waxyaabo badan. Laakiin su-aasha ugu badan la isweydiinaya waxay tahay, taliyaha asluubta Soomaaliya xal ma ka keeni karaa xal ay keeni waayeen wafdi xildhibaanaha oo horey loo diray iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo Baydhabo tegay, laakiin wax natiijaha aysan kasoo bixin kulamadoodii?
Runtii Yuusuf, waxaa muuqataa in arrinta ay timid dan siyaasi ah oo Laftagareen ku qasabtay in uu Etoobiyaan Koonfur Galbeed ku yacni dhaho halkan ayay joogayaan, weliba garab ay u noqdaan. Haddaba haddii Cabdicasiis Laftagareen uu yacni tixgelin waayey mansabkii siyaasadeed ee ra-iisul wasaaraha iyo mansabkii siyaasadeed ee guddoomiyaha golaha shacabka oo yacni qofka labaad ee waddanka ugu weyn ah, haddaba ma tixgelin doonaa waaye marka xiriirka taliyaha asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo xiriir qoys ma tixgelin doonaa, mise danta siyaasadeed ayaa weli meesheeda taagnaan doonta? Yuusuf, dhinaca Baraawe markaan eegno, xiisad culus ayaa ka taagan. Dowladda dhexe waxaa leeyahay ciidamo ayay halkaas u daabashay kadib markii ay ogaatay qorshe weyn oo Cabdilcasiis Laftagareen uu damacsanaa, kaasoo keenay in xiisadda sidoo kale ay sii cuslaato oo dhinaca Laftagareen isaguna uu bilaabo inuu kiciyo qabaa'ilkii Baraawe aageeda deganaa oo loo sheegay in lagu soo duulay. Maxay dowladdu ogaatay oo Laftagareen u damacsanaa?
Cabdullah, waa mahadsan tahay. Waxaa jiray in dowladda Soomaaliya ay is hortaagtay qorshahaasi oo la sheegay in dowladda Itoobiya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay iska kaashanayeen, wuxuuna ahaa sida la sheegay qorshe lagu xoojinayo amniga sida iyagu warka u dhigayeen. Laakiin dhinaca Villa Soomaaliya ayaa u aragtay mid lagu carqaladaynayo dowladda Soomaaliya iyo qorshe uu rabo inuu meesha kusii joogo Lafta Gareen, ciidanka Itoobiyana uu kusii faafiyo ama uu kusii ballaartaan qeybaha kale ee gobolka. Qorshahan waxaa la qorsheynayay in laga sameeyo magaalooyinka Baraawe iyo Marko oo hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose, magaalooyin kale hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose ayaa iyaguna la qorsheynayay. Etoobiya iyo Laftagareen arrintan waxay uga dan lahaayeen in ciidamo badan oo diyaarada looga qaado magaalada Baydhabo, islamarkaana laga dejiyo Baraawe, balse dowladda Soomaaliya ayaa ogaatay baa layidhi, kana hortagtay qorshahaasi. Waa sababta loo leeyahay dowladda Soomaaliya ciidamo waxay geysay ka tirsan Haramacad Baraawe si ay arrintaasi uga hortagaan iyo Etoobiya inay ciidan dheeraada halkaasi geyso. Shalay iyo maantaba waxaa la hakiyey labadaas diyaaradeed ee doonayay in ciidamadaas ay ka daabulaan magaalada Baydhabo ee kana soo dejiyaan, lamana oga tallaabada xigta ee Itoobiya u qorshaysan inay arrintan ka qaado. Wararku waxay intaa ku darayaan in sababta ka dambeysa arrintaas ay tahay in Koonfur Galbeed islamarkaana ay diidan tahay inay dowladda Soomaaliya halkaas ciidamo iyada ka amar qaata geyso, halka dowladda Soomaaliya ay kasoo horjeedo qorshahaasi maadaama ay wadato qorshe ka duwan. Laftagareen wuxuu qorsheynayaa inuu qabto doorasho u dhacaysa sida uu rabo, halka dowladda Soomaaliya inay qorsheynayso haddii Laftagareen uu qaban waayo doorasho rasmi ah ay doorasho kale ku qabato magaalada Baraawe oo halkaas isbarbaryaac uu ka dhalan karo. Maamulka Koonfur Galbeed ee Etoobiya oo Laftagareen kala shaqeynaya qorshahaas ayaa Baraawe u arka muhiim, balse dowladda ayaa ku fahantay oo hadda qorshahaasi ka hortimid sida Cabdulaahi la leeyahay. Caawana Muqdisho waxaa ka socda kulamo ay leeyihiin xildhibaanada dowladda federaalka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha golaha shacabka, iyagoo ka wada hadlaya sidii laga yeeli lahaa Lafta Gareen haddii uu diido doorashadan. Marka dowladdu waxay rabtaa Baraawe oo xarunta rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed inay doorasho ka qabato, oo halkaasi laba madaxweyne inay kasoo baxaan ayaaba laga yaabaa, oo dowladda Soomaaliyana ay tiraahdo doorashadaasaan aqoonsana, intay xubno kale abaabusho inay halkaas doorasho ku qabtaan. Iyo runtii dhinaca kale oo runtii hadda ah in Lafta Gareen sida uu rabo wax u qabto oo uu rabo inuu ciidamo intuu geysta Baydhabo aysan wax doorasho oo isaga kasoo horjeeda aysan ka dhicin, ciidanka Itoobiyana ay halkaasi joogaan, magaalada Baydhabona uu wixiisa ku qabsado si Baraawe aysan isbarbaryaac uga dhicin. Laakiin haddii Lafta Gareen uu diido sida ay dowladdu wax ku rabto doorashada in la furo, dowladdu ciday rabto taageerto, hadday rabto si ay kasoo horjeesato, wuxuu samayn doonaa wax kasta oo dadaal ah, waxaana uu haystaa garabka ugu fiican hadda oo ah Ethiopia runtii, oo ah cudud military oo xoog leh oo saameynna kule deegaanada Koonfur Galbeed iyo koonfurta Soomaaliya oo dhan.
Weliba waxaa intaas usii dheer in qaybo badan oo ka mid ah shacabka Koonfur Galbeed, Yuusuf, uu hadda uu gacanta ku haysto taageeradooda, iyadoo shacabkaas inta badanna fariimaha yacni xiisadihii ka dhashay baarlamaanka markii ay ka hadleen xildhibaanada Koonfur Galbeed ay arrintan ka dhalatay. Weliba waxaa muuqata in hadda xiisaddu ay tahay mid yacni aad iyo aad u culus.
Haddaba Yuusuf, markaan fiirino siday hadda wax ku socdaan iyo qorshaha uu Lafta Gareen damacsan yahay iyo sida ay dowladdu iyaduna wax u rabto, maxaa la dhihi karaa xiisadan way ku dhammaan kartaa ama yacni meelay u dhici doontaa?
Runta Cabdullahi, sida muuqata hadda Lafta Gareen laftarkiisu garabba fiican buu haystaa oo isugu jira kuwa siyaasadeed iyo cudud military oo Ethiopia uu ka helaya runtii, haddii ay ahaan lahayd taageero. Waxaa jira xubno saraakiil iyo askar fara badan oo la tababaray 5-tii sane ee lasoo dhaafay oo si xoog leh iyaguna saameyn ugula deegaanada Koonfur Galbeed, haddana maamul ahaan hoostaga madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Marka sida muuqata, haddii dowladdu ay isku daydo inay xoog wax ku daydo ama ay xoog wax ku muquuniso, runtii natiijo fiican lagama filanayo. Laakiin dowladda Soomaaliya haddii ay siyaasado iyo qorshe la timaado, ay Lafta Gareenna kursiga ku dhaafiso, qof deegaankii ka gadmayana ay meeshii geyso, waxaa suuragal ah in doorashada halkaasi ka dhacda looga adkaado Lafta Gareen. Laakiin dowladdii Soomaaliya oo hadda diidan Lafta Gareen inuu soo laabto ama doorasho kale uu qabto oo isagu isku shubo, ma haysaa way su-aashu qorshe weyn oo ay ku lumin karaan dadka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo qof u qalma kursigaasi runtii ay ku geyn karaan. Marka wax cusubna maaha runtii Cabdulaahi, waa wax muddo dheer soo jiray. Dowladda Soomaaliya haddii xitaa maanta ay diyaarado joojisay, ma aha wax cusub. Sidan oo kale horey loogu sameeyey Kismaayo iyo meelo kale oo dowladdii tan ka horreysay Farmaajo ay ku sameeyeen. Xubno badan oo xilligii Farmaajo dowladdiisa ka tirsanaa ayaana maanta dhaliisha ugu weyn soo qorayay oo lahaa dadkii Koonfur Galbeed baa xanibaad la saaray. Marka waddo cusub ma aha runtii, waa waddo siyaasadeed oo horey loo jeexay oo dana laga leeyahay.
Yuusuf, aada u mahadsan tahay saaxiib, waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad barnaamijka igala qayb qaadatay. Daawadayaal, aduunkuna aragtiyadiinna muhiim ayay inoo yihiin. Haddaba xiisadan culus ee weliba marmarka ka dambeysa u muuqata inay aad usii cuslaanayso ee maamulka Koonfur Galbeed, xaggee ayay ku dambeyn kartaa adigu aragtidaada? Yacni in Laftagareen weli ciidanka Etoobiya ay taageero u muujiyaan oo isagana ku qanco, yacni ka maamul ahaan maamulka Koonfur Galbeed wixii laga filan karay ma yihiin? Qorshaha hadda Etoobiya ay damacsan tahay runtii waa mid aad iyo aad u halis badan oo weliba saameyntiisa leh. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono saaxiibayaal, waxaanu leenahay nabadgeliyo.